Horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dilal iyo iska horimaadyo ay dad ku dhinteen oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Falalkaasi amni darri ayaa waxaa ku lug lahaa qaar ka mid a ciidanka amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lasoo qabtay kuwii ka dambeeyey dilalkaasi. Warbixintan waxaa inoo hayaa Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu salaadii Jimcaha kadib shalay ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wuxuu qiray dhibaatadii dhacday ee rayidka loo geystay, gaar ahaan dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la leynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilad dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajka oo dhalinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taas ahayd.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay iskahorimaad ay ku lug lahaayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in lasoo qabtay ciidamadii ka dambeeyey shaqaaqadaasi lana horkeeni doono cadaaladda.
Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaada ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday dad shacaba oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyeynaynaa waxa lagu wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u sahlo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog laga qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd gacanta cadaaladda ku jirta. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalkii doona ha noqdo, qaar cararay oo jawhara ka soo qabanay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantu ku jiraan si calana oo dadkoo dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo live ah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya.
Ilaa 7 qof ayaa ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinaay, iyadoo qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmayna uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Faarax. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in askarta balwadda leh ee jooga baraha koontaroolada ay halis ku yihiin amniga dadweynaha. Wuxuu ballan qaaday in dowladda aysan mar dambe u oggolaan doonin in muwaadiniinta uu baaro askari daroogaysan.
Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaan u aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka bedelno. Oo askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay aan miyirba qabin, dee dad shacaba inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halis iyo qayb ka mida wey. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanayna. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaanin. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa. Waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint ku istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waana arki doontaa Ilaahay.
Dadka ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa rumaysan in haddii ay dowladda ka dhabayso arrintan ay wax weyn ka tari doonto amniga caasimadda. Dadkaasi waxaa ka mid ah Axmed Kaboole oo falanqeeya arrimaha amniga oo ku sugan magaalada New York ee dalkan Maraykanka.
Run ahaantii waxaan isleeyahay waa tillaabo hore loo qaaday, sababtoo ah badanaa waxaa kalifayey isku dhacyada iyo aaminaad la-aanta ka dhexaysa hay-adaha dowladda iyo dadka shacabka. Waxay ahayd dhalinyaro aan u tababarnayn waxaa loo yaqaana community police. Marka waxaa imaanaysaa in ciidamo aan drugs lahayn oo waxaa yaraanaysa laaluushka kale waa yaraanaya, sababtoo ah dhalinyarada muqaadaraadka cuntaa badanaa marka muqaadaraadka u gembiyo waxay isku dayayaan inay dadka shacabka ah ka qaadaan oo baabuurta ay dhigaan. Marka waxaad moodaa in ay abuureyso is-aaminaad ka dhexaysa communityga ama dadka xaafadaha degan iyo ciidamada booliiska. Waxaa qurxoonaanaya.
Sawirka ciidan ayaa qurxoonaanaya. Waxaa qurxoonaanaya in xataa dhalinyarada iskuullada aada ama waxbaratay ay ku dhiiradaan inay kamid noqdaan ciidamada, ay kamid noqdaan ama booliiska. Waxay sharaf u tahay ama sumcad u tahay runtii booliiska guud ahaan. Marka waa tilaabo hore loo qaaday ayaan leenahay. Haddii focuska la saarana waa meel dadku ay si positive usoo dhaweynayaan, waxaynan caawinaad ka siinaysaa in tilaabo kaleeto oo wanaagsan oo amniga maaragta wax gelay inay noqon doonto haddii Alla idmo.
Inkasta oo Muqdisho ay horumar muuqda ka samaysay qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, haddana weli waxaa calaamad su'aal ay saaran tahay dhinaca amniga, waana tan dad badan ay tusaale uga soo qaataan halkudhigga caanka noqday 30kii sano ee lasoo dhaafay ee ah Muqdisho oo nabad noqotaa waa Soomaaliya oo nabad noqotay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteen. Ku horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dilal iyo iska horimaadyo ay dad ku dhinteen oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Falalkaasi amni darri ayaa waxaa ku lug lahaa qaar ka mid a ciidanka amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lasoo qabtay kuwii ka dambeeyey dilalkaasi. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu salaadii Jimcaha kadib shalay ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wuxuu qiray dhibaatadii dhacday ee rayidka loo geystay, gaar ahaan dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jira, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilad dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaaj oo dhalinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taas.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay iskahorimaad ay ku lug lahaayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in lasoo qabtay ciidamadii ka dambeeyey shaqaaqadaasi lana horkeeni doono cadaaladda.
Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday dad shacaba oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacbiyeynaynaa waxa lagu wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u sahlo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog laga qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd gacanta cadaaladda ku jirta. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalkii doona ha noqdo, qaar cararay oo jawhara ka soo qabanay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantuu ku jiraan.